Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey gabadhii uu dhaawacay mid ka mid a libaaxyada uu leeyahay siyaasi Cali Waracadde oo caawa ka baxsaday goobta lagu xanaaneeyo libaaxyadiisa. Gabadhan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayuu libaaxu dhaawacay. Xaaladeeda ayaa aada u adag.
Xamaamka gelaysa ayuu ka soo daba dhacay. Gabadh jaarkeeda oo taxi ka soo degtay baa ku qaylisay oo intiiba xabad baa lagaga rido oo jiidanay. Haddaan laga soo gaadhin dee wuu cuni lahaa dee. Ilaahay baa intaas shimbir uga dhigay, lagula tacaalayaa dhakhtarka.
Halkuu wax ka gaarsiiyey markaa?
Intaa dambe dhabarka iyo intaa madaxa ee neerfisada iyo intaa madaxa ee sare ninka, laakiin waa lagula.
Ciidamada booliska ayaa bilaaba howlgallo lagu soo qabanayo libaaxaasi. Si kastaba ha ahaatee, marka laga reebo dhaawacan uu geystay libaaxu, waxaa inta badan digniin ciidanka booliska u direen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad.